Daahir Cali Sow ayaa dhulka la taagay wiilkan Oongooye magaciisu uu yahay ee maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ka aflagaadeynaya Boqoradda Isteelka. Weerar afka ayaa uu ku qaaday Daahir, isagoo sheegay in beesha Abgaal ay tahay kuwo aad u xun oo loo baahan yahay in gabadhoodu ay difaacdaan. Waxa uuna ku tilmaamay arrinta sida imika u socota inay tahay mid qalada. Beesha Abgaal ayaa uu ku tilmaamay kuwo dhiig aan lahayn oo gabadhooda aan u kicin, isagoo sheegay ninkan inuu yahay nin aan aad u fiicnayn uu aad u garanayo. Dhulka ayaa uu ka taagay, waa uu karbaashay, weerar dhinacyo badan ayaa uuna kaga qaaday, xagga hooyada, xagga aabbaha iyo meelo badanba, isagoo sheegay in gabadhan Boqoradda Isteelka ah oo ka mid ah gabdhaha ugu shidan baraha bulshada loo cimaamadayo oo si weyn loo ciyaarayo, iyada oo sheegay in beesha Habargidir ama Hawiye ay garabkaasi diyaar u yihiin haddii aysan beesha Abgaal hayn dad u dooda ama u dagaalama Boqoradda Isteelka. Boqoradda Isteelka ayaa soo dhegsatay cumaamad, iyadoo sheegtay in cimaamadkaasi ay wax badan ku doonayso, balse iminka ama maalmihii ugu dambeeyey waxay wajahaysaa caqabado hor leh oo ku aadan dad baraha bulshada ka xaxaganaya oo aan beesheeda aan ahayn iyo kuwo kale oo liddi ku ah iyada. Qaarkoodna waxa ay tilmaameen in sida iminka ay wax u socdaan aad looga wanaagsan yahay. Daahir Cali Sow ayaa si weyn loogu ammaanay difaacaas uu difaacay gabadhan Boqoradda Isteelka, isagoo la sheegay inuu yahay nin geesi ah oo garab mar walba u ah gabdhaha beelaha Hawiye ee iminka qaybta lixaad ka ah in isaga garab weyn ay siiyaan. Dhowaan xubno ka tirsan beelaha Abgaal ayaa difaac adag u galay gabadha Ayaan Wadani ah, iyagoo weeraray Xawadegan oo beesha Habargidir ah, iyada oo kadib haween loo qabtay, la maamuusay, xafladna loo sameeyey, iyadoo halkaasi dahab badan lagu siiyey.
Gameka Boqoradda Isteelka maanta waa ka soo hadla profilkayga fiiriya. Boqoradda Isteelka gamekeeda waa ka soo hadlay. Wax ka hadli kara iyo wax juruqjuruqi kara iyo wax tataabo kara male. Gabadhaasi gameka way dheere. Hadday jiraan dad Abgaalahon gabadha wax u quuri inay u ciyaaraan, hadday damiir leeyihiin dadka Abgaalka, waxaan dhinahay war gabadhaas waxba idinkama hadlay. Haddaad faqri tihiin, haddaad qalbigii ka bugtaan, haddaad doqonnimo u dhalateen, gabadhaas korkiina yaan lagu caayin. Qofba qof xunoo laangaaba, mid xunoo laangaaba oo hooyadii wallaahi oo bilaahi oo tallaa mujadi waxbaa idin sheegaya. Ongoyo hooyadii waa Hadamo, waa Raxaweyn, Aamine Cabdi baa la yidhahdaa. Ninka qaba Cumar baa la yidhahdaa. Ongoyo hooyadii ninka qaba Cumar baa la yidhaahdaa. Wuxuu degan yahay Texas ay degan yihiin, Texas ay degan yihiin. Hooyadii iyo ninkii qabo Texas ay degan yihiin, isaguna Texas buu deganaa. Wuxuu ka shaqayn jiray wax la GPS. Wuxuu qaban jiray shaqada loo yaqaan Black Hat buu qaban jiray. Abubakar Ibraahim baa la yidhaahdaa. Hooyadiisa oo xuray waaye, nin Raxweyn ka xuray waaye. Ma gabadhan wax uga baahan ama wax ka qaban karaa? Gabadhan buu adinkoo Abgaala qolkiina soo saaraysiin, kaadi aga dhaqaa, kaadi ciwaanka, kaadi aga dhaqa, waa dhegaysanaysiin. Doqonnimo u dhalatay qabtiin. Wallaahi wabilah tallaa, jirkiina haddii la dilaaci doqonnima ka soo baxayso. See buu qof nacasa oo nacasa uu boqoradaada u dhihi karaa kaadiya cilaanka uga dhaqaa? Soo ku dhihi karaa u dhegaysanay? Maxaa tihi dad baktiyi? Ma nin baa habarartii kaadi ku dhaqa? Fidi ninkaa hooyadii waa Raxaweyn, waa Hadamo. Waa laga yaabaa ilma Abgaal iyo hooyadii ku hooyo yihiin oo la dhasheen, dadku hoos dhaleen, laakiin Aamine Cumar baa la dhahaa. Hooyadii nin Cumar liyaado Raxaweynaa qaba. Ciyaalkii ay ka wada shaqayn jireen haad mataqaanaa GPS ka wada aqaanaa, reer Texas soo wada waceen. Hooyadii daasi sawirkeeda soo saari karaa, waa idin hayaa, waa la yaqaanaa. Abgaal ma aha. War gabadhiina Abgaalow yaa laydinku dul caayin. Dadkii waxaad noqoteen nuuc xun oo nacasiina noqoteen. Waxaa attention raadis iyo follow raadis iyo bakti yaa gabadhiina qof xunoo reer baadiya waxba haysta iska baahan oo meelaha tataagan. Lacagta uu idiin sheegaa ma kuwa tuugsanaa siiyo, dadka oo tuugsanay muu siiyo hadduu haysto, muu hooyadii ku xoreeyo oo looyar ugu qabto. Waxba qof aan waxba samayn karin yaa gabadhiina idinku dul caynaya. Waa iska dhegaysanaysiin. Annaga nagulama dul caayi karo, idinku waa laidinku dul caayaya.
Waxaani marka waa doqonnimo u dhalateen. Waa idin fiiriyey, waa idin fiiriyey. Doqomada idinku badan, nacasida idinku badan, waa idin qiimeeyey. Fiiri, seed u ogolaaysa qol Habargida tagayo qof xunoo maskiin ahoo oo meelahan joojoogo, intuu qol Habargida tago 100 distar wax ma sheegi karo, kama sheegi karo. Seebuu qol Abgaal maalin walba uga ceewanaa naheeyaa? Waa tagtay, waa laydin soo bahdiray, waa laydin tuuriyey, gabadhiina waa laydinku dulcaayay, weli warkiyaad wadaan. War gabadhiina ilaashada. War ama necbow ama jeclow ama jufada necbow, Daahir Calasun ha ku xumayn, Cabdullaahirna ha ku xumayn, qofa ay sidaa ku xumayn. Gabadhaadu waa sharafkaaga, gabadhaada jeclow. Haddaysan ida ku dulmin, aysan wax kuu geysan, ay qof fiican tahay, warniyow gabadhaada jeclow. Nacasnimaad qabtiin, nacasnimo. Gamekeeda yaa ka hadli kara? Who can talk? Yaa hadli kara gamekeeda? Qof ka hadli karta gamekeeda? Guddi buu leeyahay, guddigaasaa nagala hadli kara. Hadday jiraan dad Abgaalahoo lacagtu ay dhib ku tahay oo gameka ka qaybgalkiisa ay wax ku tahay, waxaa iska haysa walaalow, waxbaa ku darsan. Annagaa lacagta keenayn meesha keennaba, lacagta lagu dheelaayo majoritygeeda 150,000 oo kamid anaa keenayo. Idinka bas gabadha ma dhaafi kartaan? Magaceeda ma u dhaafi kartaan? Ma samayn kartaan? Ma cadawaa tihiin? Ma doqomaa tihiin? Ma attention raadisaa tihiin? Ma aqaano. Gabadhi unbaad 12kaas iyo wixii qof cayhaya qolaag soo furaysiin. Meeshaan hadal wax ma taro. TikTok team wax qabad leh, team haysto, teamkaas haysto. Haddaan Hawiye nahay, haddaan nahay Hawiye Daarood, haddaan nahay Hawiye Dir, annaga dad waxaan nahay tiimaho isku xiran oo wax qabad leh oo wax qabta oo wax muuqda qabta. Idinku wax ma qabanaysaan, war unbaa wadaa. Markaasaa macnaha ma depression.